Asalaamu calaykum asxaabta qaliya, waan islaami dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaan fiicantii meel walba joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan dhamaystiro taxniin noo socday. Qaybtii hore meel macaan ayaa ku dhamaatay. Inta video ni bilin, video like noo saar. Haddii taa markaa oraysaa channelka soo boqotay, gambaleelka fura si aa u noqotay daawada uu horay qaybta xigta markaan soo dhigo. Qaybtan waxay ku bilaabaysaa qaybta hore meesha inoo joogtay. Muun aan arkaynaa bahalada in loo soo gurubinaya, sidoo kale daawooyinka loo keenaya, waayo dalabkiisa koowaad ayay ahayd. Markaasaan arkaynaa boqorada Yonkin hadda tan ay ka fikiraysa gabdhahaas wuxuu ku falay. Markaasaan arkaynaa Muun loo keenay gabdhaha. Muun wuxuu bilaabay inuu banaanka soo istaago isagoo sheegaya gabdhaha. Markaan ayaa hadla wadhaya gabdhaha cadaankoodan oo dhaya waa inaa gacanta taagtiin oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa gabdhaha madowgodan oo dhaya mar walba waxaan sheegaya oo dhaya markii ay sin oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa safsafin oo bixinaya isaa hadda bilaw inuu xisaabiyo Muun, laakiin diktorka ayaa bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna fiirinayaa Muun gacantiisa, wuxuuna fahmayaa tan waxaa lagu magacaabaa oo dhaya habka daaweynta oo dhaya xisaabta oo dhaya. Muun wuxuu doonaya oo dhaya 1123 oo dhaya inuu ka ogaado oo dhaya sunta ku jirto. Waxaana arkaynaa boqorada Yonkin hadda tan ay fiirinayso, waxayna fiirinaysaa Muun, waxayna dhahaysaa muxuu samaynayaa isiga. Laakiin Muun waxaana arkaynaa maskaxdiisa waxay bilaabaysaa in hadda tan ay ka shaqeyso ciyaartan jeeska, iyada hadda tan bilaabaysa inay ka fikirto. Muun hadda tan wuxuu rabaa inuu ogaado sunta rabta boqorada in hadda tan ay diso. Waxaa rabaa inuu daawo u helo xal. Markaasuu bilaabayaa inuu raadiyo, wuxuuna arkayaa dhibicda guduudan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa. Hadda tan Muun markuu ogaado sunta, wuxuu bilaabayaa inuu kasoo saara daawo, wuxuuna ku guuleysanaya inuu hadda tan daawo oo ka sameeyay. Dhammaan saf waxaana arkaynaa inay isku mid noqonaya. Halkaasaan arkaynaa doctoryaasna inay la yaabay, waxayna bilaabeen dhadhan tani macquul maanay dhahan, mana aamini karnay dhahayaan. Doctorka ayaa bilaabay inuu dhaho Muun oo guuleysta oo dhahay, wuxuuna ku guuleysta oo dhahay in boqorada uu daaweeyo oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ka codsado inuu baro. Kadib Muun ayaa ka aqbalay. Waxaana arkaynaa Muun hadda inuu keenayo daawooyinka loo soo bixiyey. Halkaasuu bilaabay inuu safo. Markaasaan arkaynaa boqorada ayaa fiirinaysa. Muun wuxuu isticmaalaya xisaabta daawada, wuxuuna bilaabaya inuu xaliyo daawooyinka. Daawooyinka hortiisa yaalaan arkaynaa inuu isku dardaray. Markaasaan arkaynaa boqorada inay fiirinayso. Boqorada inaan arkaynaa qof inay soo xasuusanayso, waxayna fahmaysaa inuu isii ooyo, waxayna dhahaysaa boqorka sunta leeda ma soo diray dhahaysaa, iyadoo way jecleed boqorka sunta. Muun wuxuu ku guuleysanaya in hadda tan daawada oo kasoo saaro kaniini, laakiin wuxuu isticmaalayaa awoodiisa ololka iyo dabka. Wuxuu bilaabayaa in hadda tan isku keeno awoodiisa biyaha iyo dabka. Markaasay bilaabaya inay fiiriyaan, waxayna bilaabaan dhan foonada gacanta dheh mana aamini karnay dhahayeen. Waxayna bilaabaya inay ka codsadaan inuu baro. Muun ayaa bilaabay inuu bari doono, laakiin wuxuu sheegayaa marka hore in la siiyo boqorada kaniiniya. Boqorada markii la siiyo kaniiniya wax walba ay fiicnaan, laakiin hal mar wax walba isbedelaya. Waxaan arkaynaa ciyaamo dhan guduud ay noqonaysa boqorada. Waxaan arkaynaa jirkeeda inay baalag soo baxeen, xitaa waxaan arkaynaa inay aamin weynaya doctoryaas, waxayna fahmayaan in hadda tan soo baxaysa suntii ku jirta jirkeeda. Cayaamadii samayslayaan arkaynaa inay soo baxeen, waxaana cunaya bahalo oo Muun oo u diyaariya. Halkaasaan arkaynaa inay fiirinayso boqorada, wayna aamin weynaysaa. Muun ayaa u sheegay in hadda tan wax yar ay ka dhimantay in ayeeyadeeda ay fiicnaato. Waxaan arkaynaa ayeeyadeeda hadda tan inay fiicnaanayso si tartiib tartiib ah. Muun markaas uu ku amraya in daaqadaha la furo. Markii daaqadaha la furo, waxaan arkaynaa boqorada in la fiirinayo. Boqorada markii sidaa loo fiiriyo waxay ku noqonaysaa sida hore. Haddartan way fiicnaanaysaa, aad bay ugu farxaysaa boqorada, wayna dhoola cadeynaysaa. Dhakhtarada waxay bilaabeen inuu u mahad celiyaan Muun maadaama uu daawiyey boqorada, laakiin Muun waxaa dareemayaa in haddartan cayaan oo meeshan joogo oona dhageysanayo. Markaasuu bilaabaya xaggiisa inuu soo aado, laakiin cayaankan arkaynaa inuu daaqada oo ka baxaya. Muun wuxuu fahmayaa in haddartan oo jiro nin haddartan sumeeyey boqorada. Boqoradana arkaynaa habeenkii dhalaales. Muun waxaynu sheegaysaa dhakhtarkii leeda daada leeda aad baa umahadsantahay dhehaysaa, maanta waxaa soo xasuustay leedahay boqorka sunta dhehaysaa. Waxaynu sheegaysaa wejigiisa inuu qarsan jiray. Sidoo kale waxay sheegaysaa inuu aad u qurux badnay, gabdho badan ay isku dagaali jireen. Markaasuu go'aansan uu dhahay inuu meeshan oo ka tago, waayo maxaa yeeloo dhaya igmayo gabadha la dareen darka is dagaalanaya dhehaysaa. Aniga waxay leedahay jecelkeyga leedahay wuxuu soo aaday leedahay dhulka hawaaranaya dhehaysaa. Waxaan u malaynaya dhehaysaa inay si kusoo daray dhehaysaa. Markaasay weydiinaysaa xaaladiisa, laakiin Muun muu jawaabay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro qofka sheegaysa inuu yahay awoodiisa. Markaasaan arkaynaa boqorada inuu sheegaysa qofka sameeyay inay taqaanta iyada oo aamin waanaya markii uu sheegtay in hadda tan uu sameeyay la taliya embaradorka. Kadibna boqorada waxay u raacsiinaysaa inuu sameeyey boqorka sunta wiilka arday u ahaa. Waxayna dhehaysaa hadda tan gacanta waxaa ku leedahay la taliya embaradorka dhehaysaa, isi wuxuu isku maleeyaa leedahay boqorka sunta inuu hadda tan oo yahay oo jiro. Hadda waxaan tusayaa ninka sameeyey boqorada kaasoo la awooda sunta. Wuxuu bilaabay inuu la cayaankiisa. Markaas uu ogaanaya cunug yar inuu hadda tan oo daawiyey boqorada, wuxuuna sheegaya la taliya embaradorka. La taliya embaradorka ayaa u sheegay cunugaas inuu halis badiya. Sidoo kale wuxuu u sheegaya la taliya embaradorka ayaa u sheegaya boqorada in hadda tan sunteeda jirkaas laga saaray, muddo badan ayay ku jirta oo dhaa suntaas oo dhaya macquul maan oo dhaa qofkii ka saar oo dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu awood badiyo, waxaana u raacsiinayaa oo la doorasay ay qabanayaan oo dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegaya inay doonayaan in hadda tan isku keenayaan dibmadayn. Boqorka Yongi oo dhaya wuxuu doonaya oo dhaya caasimada hadda tan inuu ka dhigo oo dhaya meel ay dad badan iskugu yimaadaan oo dhaya, anina ma ogoli oo dhaya. Kadib waxaan arkaynaa Muuna weydiinaya su'aal boqorada, wuxuuna weydiinaya adiga og oo dhaya in wiilka ku sameeyo oo dhaya maxaa sameynaysaa oo dhaya. Kadibna waxay u sheegaysaa in hadda tan caadi ay yihiin, waxayna dhahaysaa waan ogay leedahay wiilkii leedahay xumaan ma keenay dhahaysaa. Wuxuu doonaya dhahaysaa in aniga ka hormaadaya dhahaysaa, wuxuuna doonaya leedahay in arday badan oo keeno, sidaas horta waa ku raacsanay dhahaysaa. Laakiin hadda tan waxay sheegaysaa Muun inuu yeesto cadow badan, iyadoo u sheegaysa in hadda tan oo islaaliyo Muun. Waxayna u raacsiinaysaa ninka sunta leedahay isagu wuxuu doonaya leedahay inuu ka argosto leedahay maadaama aniga ay daaweysa dhahaysa, waa inaa iska ilaalisaa. Dhankan waxaan arkaynaa ninka sunta inuu la hadlaa la taliya embaradorka, wuxuuna u sheegaya in hadda tan dhamciisa oo bogsaday. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu iska ilaaliyo iftiinka oo keliya. Markaasaan arkaynaa la taliya embaradorka inuu hadlaa, wuxuuna u sheegayaa la taliya embaradorka ayaa u sheegaya waan oga hodhaa inay doonaysa hodhaa wiilkaas inaad soo dhahay, laakiin wuxuu u sheegaya wiilkaas inuu ka yimaado dhulka hawaaran. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu ku muqiya boqorka sunta. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inuu iska ilaaliyo maadaama uu halis badan yahay wiilkani, wuxuuna u sheegaya in loo ogaa in caasimada oo ku wareego wiilkan hadda tan waxaan qadaalanayaa qof awood leh, marka waa inaa ka taxadartaa lalaya. Muun wuxuu soo aadaya fasalka seefaha. Halkaasaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu siinaya seeftiisa. Waxay bilaabeen inay gudaha soo galaan, laakiin markay gudaha soo galeen waxaan arkaynaa seefo badan Inuu soo weeraray. Waxaana arkaynaa qof kasta inuu iska difaacay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun hadda tan korkiisa hal seef ay taawanayna, xitaa wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo. Isla markaa waxaan arkaynaa inuu hadda tan la hadlay sayidka seefa, wuxuuna u sheegayaa dhammaantood in hadda tan iska caawideen seefta koowaad. Muun markuu arko wuxuu qoonsanayaa sayidka. Sayidka ayaa bilaabay inuu u sheegay ardayda in barashada koowaad ay tahay inay isku xoojiyaan seefta oo dhaya. Kadibna waxay bilaabaya inuu weydiiyo seefta mataqaanta oo dhaya. Wiilkan arkaynaa dragonka inuu hadla, wuxuuna u sheegay inuu yaqaana seefta, isagoo sheegay in barashada koowaad in lagu celiyo. Sayidka ayaa bilaabay inuu dhaho haa oo dhaya, ninka ugu awood badan seefta oo dhaya, sawirkiisa ayaan arko oo dhaya, dhiig ayaa ka socda oo dhaya seeftiisa oo dhaya, qofna ma celi karin oo dhaya. Laakiin hadda waxaa la arko oo dhaya cunug yar oo dhaya sidaas oo kale u dagaaltamaya oo dhaya. Maraya oo sheegaya inuu kasoo baxay wiilkaasi. Wiilkaas wuxuu haystaa oo dhaya seef caaga oo dhaya, laakiin waa control waa oo dhaya seeftiisa oo dhaya, wuxuuna ku guulaysta oo dhaya inuu holka iga saara oo dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa ardayda inay weydiinaya yaabaa laya qofkaas awoodda la oo arday yarka oo dhaya noo sheegay dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa macalinka inuu bilaabay tababar oo siiyo, wuxuuna u sheegaya in tababarkaas ay qaataan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Macalinka waxaa bilaabay inuu baro dhaqdhaqaaq cusub kaasoo dib u xoojin kara seeftooda. Markaasay bilaabeen inay sameeyaan dhaqdhaqaaqa. Intay sameynayaan arkaynaa inuu la hadlaa Muun, wuxuuna sheegay inuu doonaa si qaas ah inuu la hadlo. Wuxuu bilaabay inuu raaco Muun, laakiin ardayda waxay bilaabeen inay ka shakayaan, iyagoo malaynaya in hadda tan tababar qaas ah la sii doono Muun. Waxay bilaabeen inay ka daba hadlaan, laakiin macalinka seefta wuxuu bilaabay inuu soo dhaweeyey Muun, wuxuuna dhaya sayidkeena oo dhaya soo dhawow oo dhaya, kusoo dhawow oo dhaya magaalada Yonka oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa ardayda hadda inay ka siraya Muun, waxay rabaa inay garaacaan mar kaleeto, iyagoo dhahayaan waa inaa garaacnay dhayaan sida mu adkaysan karnin dhaya. Waxay bilaabeen inay soo aadaan Muun meesoo joogay, iyagoo hadda tan bilaabay isla xiriiraan, waxaynu sheegayaan in hadda kadib ay kala hadli doonaan dhagax. Laakiin waxay ogeen in Muun hadda tan uu maqlayo hadalkooda. Markaasuu bilaabay dhexdooda oo soo galo, wuxuuna bilaabaya cashirka hore cashirka dare inuu siiyo, isagoo bilaabay inuu garaac. Waxaan arkaynaa wiilka inuu la yaabo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sida uu garaacay maxaa oo dhaha Muun xirfad ayuu leeyahay, laakiin saaxiibkiisa uu saraxay, wuxuuna sheegaya marka labaad inuu garaacayo Muun. Muun wuxuu bilaabaya inuu saa'id u garaaco markaani. Kadibna baa halka dabacad waxay bilaabaysaa inay ka qaadato wax walba ay haysteen oo qaali ah. Markaasaan arkaynaa Muun ay bilaabaysa inay soo raacdo. Muun waxay bilaabay inay meesha ay ka tagaan, laakiin waxaan arkaynaa wiilka hadda tan oo garaac wuxuu sheegay inuu imaadaan walaalkiisa, isagoo sheegay in hadda tan oo u aari doono. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun saaxiibkiisa inuu bilaabay inuu ka faalado Muun xunqaya. Muun waa kiisii oo dhaya, mala qiyaasi karo oo dhaya awoodiisa. Muun intuu socdo waxaan arkaynaa nin qorimaana, wuxuuna dareemayaa ninkan inuu awoodiisa aad u sareyso. Muun wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Labadooda markiis arkaan waxaan arkaynaa ninkii inuu baqayo, wuxuuna bilaabay inuu salaam. Waxaana la yaabayaa Muun haddartan awoodda kasoo bixisay jirkiisa, kadibna hore u soconaya. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun haddartan loo soo dhaweynaya dabaqa Yonki, kaasoo caan ku ah saddex biyaano. Muun ayaa weydiinaya biyaanadan koowaad maxaa waaye. Biyaanadan koowaad waxaa loo sheegayaa qofka lefarkiisa inuu ku qaado, waxaa loo sheegaya in wax uu ku barto. Biyaanada labada waxaa loo sheegaya in lagu gali karo kaar bisal ayaa. Sidoo kale waxaa loo sheegaya inuu gali karo qofkii wato bis. Muun wuxuu bilaabay inuu soo raaco sayidka isagoo haddartan wata kaarka. Markii gudaha soo gala waxay arkeen wax la yaab leh. Wuxuu arkaya sawirka artiska oo haddartan dhaqaaqaya. Markaas oo dhaya awood dhagoolka oo dhaya ayaa sawira umalaynaya, laakiin waxaa loo sheegaya xirfadayaal kalena meesha ay joogaan. Muun wuxuu bilaabay inuu arko qol iftiimaya. Markaas uu bilaabay inuu gudaha soo galo, wuxuu arkaya xidiga dhalaalaya. Halkaasaa loo siiyaya in haddartan dagaalka lagu diyaariyay. Sidoo kale waxaa loo sheegaya ciidamada beeraha iyo wax walba in lagu sameeyo. Waxaa loo sheegaya inay fiiskis ay tahay. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo Muun, laakiin waxaa loo sheegaya haddaa rabtaa la aqoonta inaad shidaallah waa inaad tagtaa la maktubkooda la si u akhrisa la buugaagta yeelan la cilmiga haysat. Muun wuxuu bilaabay inuu soo raaco dabcadiisa, isagoo bilaabay inuu aqriyo. Dhanka waxaan arkaynay wiilkan Muun saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu u sheego asxaabtiisa, isagoo isagoo in la garaaco ardaydani. Ardada aad ay u baqayeen, waayo hadda tan waa lagu jejeesay. Magaalka waxaa loo geliyay in la garaaco laba muur ardada degnaa. Waxaan arkaynaa Yonki in hadda taa u imaanaya walaalka weyn. Walaalka weyn ayaa bilaabay inuu dagacooda iyagoo isheegay in wiil oo garaacay, waxayna u sheegaya in laba jeer oo garaaca. Markaas uu bilaabay inuu ka xanaaqo, isagoo bilaabay inuu dhaho laba jeer dhan sida nin garaac. Markaasuu bilaabay inuu sheegay wiilka inuu awood badiyay, iyagoo bilaabay inuu raacsiiyaan. Hadda dhow ayuu ka degdegay dhahayeen janjarada. Markaasuu bilaabay inuu soo xasuusto wiilkaas inuu arko, waxaana bilaabay inuu dhaho haa waan arko oo dhaya, awood jirkiis kasoo bixiso dhahay aad ayuu u badan oo dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay wiilkaas inuu halis badan yahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho inta tababarka ku jiro dhahay waxaa dareemo dhaya arrin halis la oo dhaya. Sidoo kale hadda tan waa dareemo dhahay. Markuu wiilkaas soo admira oo dhaya, wuxuu sheegayaa labada macallin markaas dhaafaya in hadda tan cirka oo ilaac ka dhacay, wuxuuna sheegayaa awoodo waaweyn inuu dareemay. Sidoo laas laajriyeeda oo dhaya waxaan arko oo dhahay markii warayso oo dhaya, laakiin mar kale tagan arko oo dhaya markaa imaado oo dhaya magaalada Yoon oo dhaya. Marka ma fududa oo dhaya wiilka inuu la dagaaltamo oo dhaya. Wuxuuna sheegaya in hadda ay jirkiisa oo daciifsan yahay, waxaana bilaabay inuu sheegay in dagaal badan oo ka yimaaday. Markaasaan arkayna walaas weyn ay imaanaysa, waxayna la hadlaysaa walaalkeeda weyn, waxayna dhahaysaa walaalay dhahaysaa anigaa la dagaaltamaya dhahaysaa, maxaa isiinaysaa dhahaysaa, iyadoo wata addoonkeeda. Kadibna waxaan arkayna addoonkan oo jeejeesay. Walaalka wuxuu fiirinaya addoonka. Addoonkaan arkayna inuu dhoola cadayna, wuxuuna sheegay in awoodiisa hadda tan ay soo kordhay, isagoo sheegay in hadda tan leedahay awoodda dabka oo dragonka. Laakiin walaalka weyn uu ka caroonaya, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa, isagoo bilaabay inuu jilciyo addoonka ayaa bilaabay inuu ka baryo in hadda tan uu sii daayo. Walaas ayaa la hadlaysa, waxay dhahaysaa iska daayo dhahaysaa addoonkayga dhahaysaa. Laakiin waxaa imaanaya walaalka kaleeto, isagoo hadda tan sheegay inuu ka yimaado magaalada Ombika. Wuxuu bilaabay inuu sheegay in tababar badan oo soo qaatay. Waxaa doonaya oo dhahay walaalahey inaa u imaado, laakiin waxaan arkayna walaas inaa hadlaysa, waxayna dhahaysaa tababaraa sheegaysa dhahaysaa xitaa wax ma soo qaadanin. Kadibna waa aamusinaya, wuxuuna sheegay in hadda tan oo kasoo qayb galo dagaalo badan, sidaas la ajligeeda oo dhahay hadda tan waxaa lii doorta oo dhahay master, mana jirto oo dhahay awoodii hor celin karta oo dhahay inaa helo kursiyani. Markaasaan arkayna walaalka weyn oo hadla, wuxuuna sheegaya qofkii doonaya oo dhahay kursi inuu helo oo dhahay waa inuu wiilkaas garaacaa. Kadibna dhammaantood waxay bilaabeen inay uroraan qofkii garaaci lahaa. Waxay bilaabeen in hadda tan tartan u galaan, laakiin walaalka weyn ayaa bilaabay oo dhahay waan oga oo dhahay in la garaaci karo wiilkaasi. Dhan kale waxaan arkaynaa Muun hadda tan wax aqrina, wuxuu bilaabayaa buugaagta dhan inuu dhameeyo, hadda tan bilaabay inuu aqriyo. Dabacada ay sheegaysa inay banaanka u baxaan. Muun wuxuu arkayaa sawir derbiga ku sawiran, kaasoo ah lafaha jirka in la xoojin karo, wuxuuna fahmaya awood rabbaani inay tahay. Markaasuu bilaabay inuu buugga u karay, laakiin wuu ka waanaya, wuxuuna arkaya in haafka uu ka maqan yahay. Muun saaxiibkiisa uu ka welsinya, wuxuu arkaya Muun hadda tan soo socda. Markaasuu bilaabay inuu usraxay dagaal hadda tan inuu dheero, isagoo bilaabay inuu dhahay saaxiib waa inaad dhumataa oo Mid koowaad oo dhaya waa walaalka halista badan oo dhaya, wuxuuna israaxiyaa awoodiisa isagoo bilaaban u sheego isagoo sheegaya awoodiisa xirfadda inay aad u sareysa. Waxaana raacsiinaya walaas yar iyo isagoo sheegaya dhaqdhaqaaqeeda inuu hadartaan qofna ogaa karin oo dhaya. Wuxuuna raacsiinaya walaal kaleetan oo jira, laakiin walaalka kuuska ayaa imaana, wuxuuna u sheegaya anima ayaa hadlaysa oo dhaya. Markaasuu bilaaban saaxiibkiisna roor, laakiin wiilkan ayaa bilaaban u sheegay Muun inuu doonaya inuu la dagaaltamo. Muun ayaa ula hadlaya si qabo, isagoo bilaaban dhadho waxaad arki doontaa oo dhaa macalinkaa dhabta oo dhaya. Wuxuu bilaabay xaggiisna saaday wiilka, wuxuu bilaabay inuu sawir, laakiin waxaan arkaynaa dhaqdhaqaaq kastoo ku sawiran Muun wuxuu bilaabay inuu iska difaaco. Wiilka wuxuu isku dayaya Muun inuu dhaawaco isagoo dartaan isticmaalaya awoodiisa dragonka. Muun markaas waxaa xifdinaya wiilkan awoodiisa ee dhaqdhaqaaqiisa awoodda dragonka ayuu bilaabay inuu kusoo weeraro, laakiin Muun waxaan arkaynaa inuu iska difaacay intaas dhan. Wiilkan hadda tan wuu ka xanaaqaya, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa gacanta isagoo kusoo weeraraya. Waxaan arkaynaa dragonka inuu aad u xanaaqay, laakiin Muun ayaa xanaaqaya, wuxuu soo baxsanaya awoodiisa ilaaha, taasoo ku sababtay inuu wiilkan xataa oo dhaawacmo. Wuxuu isku dayaya inuu sawiro, laakiin Muun ayaa arkaynaa speedkiisna aad u sareeya. Wuxuu bilaabay wiilkaasi xun inuu garaaco. Wiilkan arkaynaa inuu isdhiibaya, isagoo bilaabay waad iga raacdo oo dhaya. Wuxuuna isku dayaya in hadda tahay gaasaan oo samaysta, laakiin Muun ayaan arkaynaa gaasaanka inuu jibinayo. Wuxuu bilaabay inuu sheego wiilka inuu guuldareystay. Dabcan Muun waxaa ku taqaantaa qof walba uu guuldareystay waxay bilaabaysaa inay qaato waxay qaadaya. Wiilkan waxay qaadanaysaa qamiiskiisa. Muun saaxiibkiisa la hadlaa, wuxuuna sheegay inuu dhunto, waayo hadda taa waxaa soo socota oo dhaya walaas weyn oo dhaya. Markaasaan arkayna walaas weyn inay korka daawanayso, waxay la hadlaysaa adoonkeeda iyadoo sheegaysa inuu soo afjaro. Waxaana arkaynaa adoonka inuu soo baxsanaya seefiisa. Adoonka waxaa bilaabaya xawaare inuu ku orday si rabo hadda taa Muun inuu soo weeraro, laakiin waxaan arkaynaa inuu ogeen in Muun ogyahay wax walba. Wuxuu bilaabay inuu u gembiyo adoonka seeftiisa. Waxaana arkaynaa inuu isku dayo adoonka inuu garaaco, laakiin Muun ayaa arkaynaa in dhaqdhaqaaq kastoo adoonka oo isticmaalo inuu fahmayo. Wuxuu bilaabaya inuu garaaco. Muun wuxuu isticmaalaya awoodiisa si uu ogaanaya qofka hadda la dagaaltama inuu yahay adoon, wuxuuna u sheegaya in qof oo haysto. Markaasuu bilaabaya inay isdagaalaan, waxayna isku dagaalayaan dhankii buurta. Muun wuxuu bilaabaya in hadda Luis oo adkeeyo, waxaanu bilaabaya inuu la dagaaltamo adoonka. Adoonkana arkayna inuu isku dayo inuu dhaawaco Muun, laakiin Muun ayaan arkaynaa Luis adkaa darteed wuxuu bilaabaya inuu si fiican u garaaco adoonka. Adoonka markuu arkay in hadda laga waayo, wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa dragonka, laakiin Muun waxaan arkaynaa awoodiisa xataa inuu jibinayo. Wuxuu bilaabaya si xun inuu garaaco isagoo dhaawacaya adoonka. Waxaan arkaynaa dhiig inuu matagayo, sidaasaan arkaynaa darbi inuu ku dhejinaa Muun. Muun markaasuu dareemaya qof uu meesha joogo, wuxuu bilaabaya xaggiisa inuu soo aado. Saaxiibkiisa wuxuu sheegaya inuu islaaliyo, laakiin waxaan arkaynaa gabadha inay yaabayso maadaama hadda Muun oo ogaada meesha joogto. Waxay isku dayaysaa inay ka baxsataan, laakiin Muun ma ka baxsan karto. Waxaan arkaynaa inay soo weerarayso, dhaqdhaqaaqeed aad ayuu u sariyay, laakiin Muun wax kasta uu arkay, wuxuu bilaabaya inuu garaaco gabadha. Markay aragtay in Muun halis badan yahay, waxay bilaabaysaa inay ka rorto. Muun cadigiisa sidaas uu maharaya, wuxuu bilaabaya inuu burto gabadha. Nafta ayaaba galaysa, waxayna isku dayaysaa inay iska dhiciso, laakiin Muun wuxuu bilaabaya si xun inuu u garaaco. Xitaa wuxuu bilaabaya inuu lafeeda oo jijibiyo gabadha. Waxaan arkaynaa walaalku weyn oo daawana, wuxuu bilaabaa Muun oo ku dhejiyay darbiga, isagoo bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Saaxiibkiis maxaa ku taqaantay Fan. Muun wuxuu bilaabaya inuu u sheegay in mar kaleeto oo guuleysto, waxaana bilaabaya inuu u sheegay mar kaleeto ayaa garaacda oo dhaya. Waxaana bilaabaya inuu hadda tan aad ugu farxay, isagoo sheegay in Muun qof oo garaaci karin. Kadibna waxaan arkaynaa walaalka weyn oo la hadlaya walaalka yar, wuxuuna weydiinayaa maxaad aragtay. Walaalka weyn ayaa sheegaya Muun dhaqdhaqaaqiisna aad u sareysa, xitaa wuxuu ku guuleystay oo dhahay saddex dagaalyahhan oo dhaya. Markaasaan arkaynaa in la yirina gambaleelka degniinta. Halkaasay bilaabaan dhammaantood inay soo baxaan, waxaana ogaanaa in khatar ay jirto. Waxay imaanayaan ciidamada dhan magaalada horteeda, iyagoo bilaabay inay fiiriyaan qofkii imaaday. Xitaa waxaan arkaynaa Muun oo imaanaya, wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo. Halkaasaan arkaynaa inuu imaanaya awoodda qunduska qof leh. Markaasayna arkaynaa macalinka iyo wiilkiisa waxay bilaabaan inay imaadaan. Markaas ayaa arkaynaa in hadda ay joogaan albaab weyn ee Yongi. Waxay bilaabaan inay xiraan albaabka, qofna ma soo gali karto magaalada Yongi, taasoo ka xanaajinaysa askarta. Waxay bilaabaan inay fiiriyaan sidoo ku xiri karaya dhayaan, laakiin waxay imaanaysa boqorada. Halkaasaan arkaynaa iyadoo dagaal isku diyaarinaysa, xidhaysa sidoo ku xiri karaya dhaysa waa inaa garaacnay dhaysa inta la taliyan brotherka imaadaya dhaysa waa inaa difaacnay leeda magaalada Yongi. Magaalada Yongi waxaan arkaynaa irid weyneed haddartan sida loogu xiray. Boqorada ayaa hadlaysa, waxayna sheegaysaa ninka inuu doonayo dhaysa inuu dagaaltamay dhaysa. Sidoo kale waxay sheegaysaa inay ka faa'iideysanayaan inta la taliyan brotherka uu maqiya dhaysa. Waxay rabaan leeda magaalada inay burburiyaan. Muun ayaa bilaabay inuu sheegay in arrintaas ay saxan tahay, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhaho ninkan awoodda quntiisa oo dhaha haddartan dagaal toos maro oo dhaya. Wuxuuna oo dhahay inuu ogaado oo dhaya xirfadiisa sababta loo reebo oo dhaya magaalada Yongi oo dhaya. Markaasaana arkaya in macalinka oo fiirinaya ardaygiisa. Waxaana arkaynaa inay isticmaalaya awoodeeda. Waxay bilaabaya in haddartan ay xoojiyaan. Markiiba waxaan arkaynaa inuu imaanaya boqorka Jiniya, isagoo bilaabay inuu laala macalinka quntiska. Macalinka quntiska wuxuu bilaabay inuu soo dhaweeyo boqorka Jiniya, isagoo dhahaya aniga waxaan ka xanaaqsan oo dhahay in la bari oo dhahay ardayda oo dhaya sababta lagu reebo oo dhaya maxay tahay oo dhahay awoodda quntiska. Laakiin waxaan arkaynaa boqorka Jiniya inuu sheegay in haddartan oo kareeba, laakiin wuxuu dhahaya qofkii ku guuleysta oo dhaha tartanka oo dhaya kaas ayaan qaadanaa oo dhaya. Laakiin waxaan arkaynaa ninka quntiska inuu hadla, wuxuu dhaya okay oo dhaya aniga waxaa doonaya oo dhaya arday oo dhaya inaan la tartamtin oo dhaya, haddaa guuleysatin oo dhaya an meesha waan ka tagay oo dhaya, laakiin haddaa guuldaraysatin oo dhaya waxaan doonaya oo dhaya magaala Yonga oo dhaya in xil laga siiyo dhaya. Dhammaan ciidamada markay maqlaan aad ayay isku naxayaan, waxay bilaabeen inay fiiriyaan. Kadib waxaan arkaynaa boqorka Jiniga inuu haddartan oo ogolaanaya. Wuxuu bilaabay inuu soo aado xagga ciidamada, isagoo sheegay in haddartan ay ilaasada magaaladooda. Waxaan arkaynaa in haddartan ay soo weeraraya, laakiin dhaqdhaqaaq kastay sameeya wuxuu bilaabay wiilkan si fududna u garaaco. Wiilkan wuxuu ogaanayaa xirfadood inuu kala duwan yahay, in halis badiyay, laakiin dhaqdhaqaaqoodu waa isku mid. Markaas uu bilaabaya si xun in uu garaaco. Waxaan arkaynaa ciidamada Yonga in haddartan dhaawac ay noqonayo, wuxuuna bilaabaya dad badan inuu karayo. Halkaasaan arkaynaa qofna inuu ku dhiiri karin inuu usoo dhawaado wiilkani. Dhammaantood ay isku naxayaan, waxayna bilaabayaan inay fiiriyaan, laakiin Muun wuxuu isticmaalaya awoodiisa, isagoo ogaanaya inuu isticmaalaya wiilkan awoodda lixaad ee xidigaha. Markaasuu fiirinaya dhankan, waxaan arkaynaa inuu imaanaya wiilka yar ee dhextooyaha boqortooyada. Markaas uu imaanaya, waxaan arkaynaa walaashiisna arkaysa, waxayna sheegaysaa inuu garin, laakiin wuxuu u sheegayaa inuu soo diray ninka xirfadda seefta oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa tababarkiisna aad u sareysa, isagoo sheegaya in guunta dhan oo amara. Wuxuuna u sheegayaa dagaalo badan inuu soo guulaystay. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa ciidamada Yoga hadda taa inuu yahay ninka ugu awood badan oo dhaya, sharaftan uu ilaali doona oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inuu isticmaalayo wiilkan awoodiisa, wuxuuna fahmayaa ninkan hadda taan kusoo jeeda seefta inuu isticmaalayo dragonka. Markaasaan arkaynaa inuu kusoo isticmaalaya seeftiisa. Wuxuu bilaabay inuu kusoo diro, laakiin dragonka ogaga wuxuu bilaabaya in hadda maase oo isticmaalo. Wiilka wuxuu ku guuleysanaya in hadda tan wax tan oo khafiifiyo isoo isticmaalaya qaas. Markaasuu bilaabay inuu hadda tan oo garaac seefiisa, wuxuuna ku guuleysanaya inuu furo islixaad ee xidigta, taasoo awood uu siinaysa wax walba weerar lagu soo qaad si fudud inuu ku ogaado. Wuxuuna bilaabaya inuu jibiyo wax walba. Markaasaan arkayna wiilka inuu control waaya seeftiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaawacmo. Halkaasaan arkayna inuu ku guuldareysana. Wuxuu bilaabay inuu guuldareystay. Dadka dhan way aamini weynaya in hadda tan oo guuleystay wiilka qondiska. Waxay bilaabaya inay fiiriyeen gabadha inay hadlayso, waxay dhahaysaa maya leeda macquul maana ay dhahaysaa wiilkan sidoo ku guuleystay. Muunaan arkayna inay la hadlayso gabadha Yangi, waxayna tiri waa inaa la dagaaltamta leeda, sababtiina aa ilaalisa ay dhahaysaa. Wiilkan wuxuu arkaya khatartan arday dhammaantood, laakiin wuxuu arkaya qof ka duwan. Markaasoo soo eedaya dhankii sayidkiisa, wuxuuna sheegaya inuu arkay wiil la awoodda shanaad, isagoo bilaabano dhaa waxaan ka baqa oo dhaa in sirteena uu ogaado. In kale waxaan arkayna Muuna la hadlaya gabadhani. Gabadhan ayaa ku tiri waa inaa la dagaaltamta leeda, ana tusta leeda awoodda nagu faanaysay dhahaysaa. Laakiin Muuna ayaa hadla, wuxuuna sheegaya in hadda tan isi oo quseyn arrintan. Wuxuuna sheegaya ciidamo Yongi inay qusaysa ardayda Yongi. Ani faa'iido mugu jirto dhaa haddii uu jir leedo dhaa mar hore ayaan garaaci loo dhaya. Markaasaan arkayna boqoradii walaalkeed inay fiirinayaan. Qaybteena intii ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay, video like noo saar. Haddii tan markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe. Intaa kulmi doona video kas maxaan dhayaa sidaas nabadgelyo, bye bye.